أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ومنهم من ينظر إليك waa aayadda 43aad oo suuratu Yuunus ka mid ah, meesha uu cashir ka bilaabanayo. Weli waxaan ku dhex jirnaa gaaladii mushrikiintii kitaabka raaci diiday oo Nabi Moxamed ka hor timid calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo sheegnay ewel xalay: wa minhum man yastamicuuna ilayka afa anta tusmicu summa walow kaanuu laa yacqiluuna. Waxaa ka mid a waa kuwan gaalada kuwa ku dhegaysanaya markaa Qur-aanka akhrinay sidaa leeyihi. Kuwaas maadiga adugu kuwa dhegaha la miyaa wax maqashii kartaa haa leeyihi? Dhegaha wax la walow kaanuu hadday ahaadaanna ma maqashii kartaa laa yacqiluuna, kuwaan caqli lahayn. Dhega la-aanta waxaa u helisaa inaysan caqli lahayn. Qofka hadduu dhegaha qabo caqligu fiican yahay, walax wuu fahmi karaa, laakiin dad waxay la mid yihiin caqligii iyo dhegihii iskala maqan yihiin. Haddana waxaa la yidhi: wa minhum, kuwaas waxaa ka mid a gaalada, man duul yanduru fiirinaya ilayka adiga Nabi Maxamedow, saasay kuu soo fiirinayaan markaa Qur-aanka akhrinaysid, waa ku arkayaan, waa ku fiiriyaan. Afa anta adiga miyaa tahdii hanuuni kara alcumya, kuwa indhaha la miyaad hanuuni kartaa halayii? Hanuuninta waxaa weeye qofka markaad tilmaamaysid oo leedahay mahaas ka leexo, mahaas iska jir, mahaas walxa aad leedahay, qof indhaha qaba inuu yahay wey. Adigu qofa kuwa indhaha la ma hanuuni kartaa baa leeyihi. Walow kaanuu hadday ahaadaan laa yubsiruuna, haddaysan wax arkaynin, oo xagga yubsiruunada waa xagga qalbiga waay. Hadday indhaha qalbiga ku dartaan kuwa indhaha ma hanuuni kartaa ha leeyihi. Qofka haddii caqliga ou qabo waxna loo sheego oo indhaha qalbiga ay fiican yihiin, kuwa indhaha madaxa habala aado waa la hanuuni karaa, waa la tilmaami karaa. Laakiin waxay isku darteen gaaladu, indhihii qalbigana waa maqan yihiin, qof indhihii qalbigana ka maqan yihiin, kuwii madaxana ay ka maqan yihiin. Afa anta adiga miyaa tahdii hanuuni kara alcumya, kuwa indhaha la, walow kaanuu hadday ahaadaan laa yubsiruuna, kuwa aan waxba arkaynin oo xagga qalbiga aan waxba ka arkaynin, maba hanuuni kartid wey. Ina Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an. Ina Allaha Ilaahay laa yadlimu ma dulmiyo annaasa dadka shay-an shayna kuma dulmiyo. Waxay la yimideen walaxaan ahayn oo been abuura lagu ciqaabi maayo, waxay la yimideena lagu ciqaabaya. Hadday wanaag samaysteenna waxa ay samaysteen shay ka mida laga dulmi maayo. Ina Allaha Ilaahay laa yadlimu ma dulmiyo annaasa dadka shay-an shayna kama dulmiyo. Walaakina annaasa dadka ayaga ayaa anfusahum nafafyaalkooda yadlimuunay dulminayaan. Dadku ayagaa naftooda dulminaya markay macaasida samaynayaan oo aayadaha Ilaahay ay ka hor imaanayaan ay beeninayaan, naftooday dulmiyeen. Marka aayaddan waxaa loo keenay in Allaha laa yadlimu naasada. Haddii lacalla la leeyahay dadkaas ciqaabka lagu ciqaabayo ma mudaysan haddii la dhihi lahaa, waxaa la yidhi ayagaa mudaystay, naftooday dulmiyeen. Amaa Ilaahay wax ma dulminayo, dadka Ilaahay ma dulmiyo. Ina Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an walaakina annaasa dadka yadlimuuna way dulmiyaan anfusahum nafafyaalkooda ayagaa dulmiya. Ciqaab cuquubay la yimideen, macaasiyay la yimideen, ayagaa naftooda dulminaya. Wa yowma yaxshuruhum, wadkur ka sheekay Nabi Maxamedow, yowma maalin ka sheekay yaxshuruhum la shirinayo khalaa'iqda. Yaxshuruhum Ilaahay ou shirinayo khalaa'iqda ou shirinayo. Xalana waan soo marnay wa yowma naxshuruhum jamiican aan soo marayn. Tanna waxaa wa yowma maalin ka sheekey yaxshuru Ilaahay ou shirinayo hum khalaa'iqda ou shirinayo. Markii la shirinayo laysu keeno qiyaamada, baxsiga laysugu yimaado maxsharka qiyaamada, kaan lam yalbathuu waxaadba moodaaba ayaga oo nagaanin oon ku soo daahin ilaa saacatan saacad gudaheed maahane, saacaddaasoo min annahaari maalinta ka mida. Markii maxsharka laysugu tago, qabrigii ay soo mareen iyo adduunyadii ay soo mareen waxay la noqoneen hal saac gudihii camal ay la noqoneen. Maxaa yeelay waxaa hortooda ka muuqanaya ciqaaba iyo dhibaatada hortooda taagan iyo walbahaarka ay ku jiraan ayaa aada u fara badan. Waxay soo mareena la yaraanay. Kaan lam yalbathuu waaba ayagoon ku soo daahin oon ku soo nagaanin qubuurtii ay kusay jireen iyo adduunyadii ay soo mareen, waaba ayagoon ku soo daahin ilaa saacatan saacad gudaheed maahane, saacaddaasoo min annahaari maalinta ka mid ahani. Markii maxsharka la isugu tago, yatacaarafuuna way is aqoonsanayaan dadka.
Baynahum, ayaga dhexdooda. Dadka ewel isyiqiinay way is aqoonsanayaan. Is-aqoonsigaas ma aha inay isu xiiso qabaan oo islaxusanayaan ma aha, waa is-aqoonsi ay isku dhegdhegayaan waay. Adaa idulmiyey, adaa meeshan iyo horkacay, adaa balaayada igu ilhaamiyey, adaa qofba qofay ku tacalluqe, qofaa icaayey, kanaa maalkaygii dhacay, kanaa ixantaa laisleeyahay. Intaas macnaa is-aqoonsigaas waxaa laga rabaa keliya inay ayaga dhexdooda isceebayn, waa laysku ceebaynayo, ay wax isku sheegtaan. Waa yatacaarafuuna baynahum, khalaa'iqdii dhexdooda is-aqoonsanayaan. Markay is-aqoonsanaan, is-aqoonsigaas muddo kabacdi waa dhammaanayaan. Qad khasira, waxaa khasaaray baa layidhi, aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulankiisa kuwa beeniyey, kuwaasaa maalintaas khasaaraa layidhi. Macnaha la kulankii ay beeniyeen ayaa maanta la taagan yahay. Waxay ku hadlaan ma yaqaaniin. Ma dadkaana lasoo noolay karaahay lahaayeen, qiyaama ma jiray dhahayeen. Maadaama qiyaamihii la taagan yahay, baxhi la taagan yahay iyo dadkii oo lasoo nooleeyey, waa waxay inkirayeen. Maalintaas waa khasaareena layidhi. Qad khasira, waxaa khasaaray, aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, ilaahay la kulankiisa, kuwaas maalintaas khasaaray joogaan. Wamaa kaanuu, mana aysan ahaanin kuwaasi, muhtadiina, kuwa hanuunayana ma aha. Macnaa maalintaas kabacdi hanuun maba jiro waay. Khasaaray joogaan, maalintaas kadibna hanuuni maayaan oo hanuun laga sugi maayo. Hanuun hadda ay hanuunayaanna lagama rababa. Wamaa kaanuu, mana aysan ahayn. Ama waxaad tidhahdaan qad khasira, way khasaareen, aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi. Wamaa kaanuu, mana aysan ahayn markii ay khasaarayeen adduunyada ay joogeen, muhtadiina, kuwa hanuunsan ma ahayn. Ayagaa hanuunka iska diido, ayagaa hanuunka diidaalay. Marka shirintaas qiyaamo la shirinaya dadka waxay ula yaraaneen. Waxaa laga yaabaa qofku inuu boqolaal sano ou aasan yahay aa laga yaabaa, adduunyadana uu soo maray ilaa 100 sano camal ama 80 sano oo adduunyo ahaa. Intaasoo dhan waa la ilaabaya. Inta yare kaasoo horjeeda aad taagan tahay oo xisaabkii loo taagan yahay oo naarti ay muuqato oo xisaabka ou muuqdo, taasaa ka dhib badan. Waimaa nuriyannaka, wa imaa nuriyannaka, haddaan ku tusinaba wuu yidhi Ilaahay Nabi Maxamedow, bacda aladii kii qaarkii naciduhum aan ugu yaboohayno gaalada, waxa aan ugu yaboohayno ciqaaba gaalada oon ugu hanjabayno qaar ka mid a haddaan ku tusinno adduunka intay ku nooshahay oo adduunyada aada joogto haddaan ku tusinno, fadaaka waay. Ow amase natawafayannaka, aan ku oofsanno, haddaan ku oofsanno annagoon waxba ku tusin, fa ilaynaa marjicuhum, annaga xaggayna ayagu noqodkooda ahaado waay. Aayaddan waxaa loola jeedaa bani aadamku waxay jecel yihiin cadowgiisa oo la cadaabayo inuu arko waa jecel yahay. Qofka dhibaatada kugu sameeyey oo cadaab ku dhacayo ama ciqaab ku dhacayo waa jecel yihiin bani aadamka. Marka haddaan ku tusnaa la yidhi wixii aan u yabohno cadaabaha qaar ka mid a inaan adduunyada ku cadaabno haddaan ku tusno waaba arki doontaa waay. Haddiise ayadoon lagu tusin aan ku oofsanno, waxba dhibaato ma laho, qiyaama laysugu imaan doonaa waay. Marjicu waa qiyaamo. Waana la tusa nabiga alay sl dagaalkii Beder uu ku arkaba nimankii waaweynaa laga faka waayey oo diinta laga wadi waayey, Abujahl uu ka mid ahaa, raggii waaweynaa oo dhan oo meydkooda la safay, 70 la dilay u arkay nabiga. Adduunkaaba lagu tusaba qaar ka midaba. Wa imaa marka saan la leeyahay, laakiin makaa la joogaa, suuraddu maki waay. Wa imaa nuriyannaka, haddaan ku tusinno, bacda aladii kii qaarkii naciduhum aan u yaboohayno kuwaas oon u ballan qaadayno cadaaba, aw amase natawafayannaka, adiga aan ku oofsanno oo adigoon arag aad dhimatid, fa ilaynaa, annaga xaggayna ayaa marjicuhum, ayaga noqodkooda uu yahay. Qiyaama laysugu imaanaya, markaasaadna arki doontaa waay. Uma bacdigeed allaahu Ilaahay shahiidun, asigaa ka markhaatiya, calaa maa yafcaluuna, waxa ay falayaan gaaladu Ilaahay baa markhaati ka ahay, Ilaahay baa ogo, kama qarsoono. Walikulli ummatin, ummad la arka kulligeed waxaa u sugnaaday rasuulun. Ummad kasta Ilaahay adduunka uu ku beero rasuulaa loo soo diri jiray. Walikulli ummatin rasuulun, ummad la arka rasuulay lahaayeen. Fa idaa jaaa rasuuluhum, rasuulkoodu markuu yimaado, qudiya baynahum bilqisdi, qudiya waa la xukumaa, baynahum ayaga dhexdooda ayaa bilqisdi cadaalad lagu xukumaa halay, walxaal hum ayaguna laa yudlamuuna aan la dulminayn. Aayaddaanu ma aakhiri ka hadle mase adduunya ka hadle ha la yidhaha? Labadaba waa ka hadle, labadaba waa ka hadle. Haddii adduunka nabiga iyo kuwa loo soo diray ay isqabsadaan, Ilaahay adduunka waa wax badan ku kala xukumayay. Adduunkana waa lagu kala xukumaa, aakhirana waa lagu kala xukumaya.
Macnaha dadka rususha loo soo dirayo oo makhluuqaadkan kale ah iyo rususha ay beeniyeen, xukuna loo kala qaadaa. Adduunka waa lagu xakumaaho, inta lagu sallido jihaad aa lagu halaagaa, waa xakun. Aakhire haddii la tagana inay beeniyeen ou sheegayaan oo anigu waa lay soo diray, waana ay beeniyeen, risaalada aan wata ayagaa beeniyey. Walikulli ummatin rasuul. Nabiga iyo ummaddiisa waxaa loo sheegaa, adiga kaligaa maahan wax la soo diraye, ummad kastana rasuulay lahayeena la leeyahy, ee adiga kaligaa maaha. Marka nabiga waxay u tahay dhiirigelin iyo sabarsiin, waxa ummad loo dira adiga kaligaa maaha. Walikulli ummatin, ummad la arka kulligeed, rasuulun, rasuul bay lahaayeen. Fa idaa jaaa rasuuluhum, markuu u yimaado oo ay beeniyaan, qudiya, waa la xukumaa, baynahum, ayaga dhexdooda, rasuulka iyo wixii loo soo diray waa la kala xukumaa, bilqisti, cadaalad ayaana lagu xukumaya, walxaal hum ayagana kuwaasi laa yudlamuuna, aan la dulminayn. Marka adiga iyo kuwan ku beeninayana saasaa laydin kala xukumi doonaa. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin kuwa gaalada, mataa, goormou ahaa doona, haada alwacdu, yaboohan la yaboohayo oo bacfigaa imaan doona, qiyaamaa imaan doonta nala leeyahay, bacfigaana goormou imaan doona, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Macna mau yimaado waayo, macnaha rumaadan sheegaynin. Haddii qiyaama jirto mi hadda timaada? Waa degdegsiinayaan, hadda maxaa loo keeni waayo? Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, mataa, goormou ahaanaya, haada alwacdu, wacdigan yaboohan hadda aawadiin oo ah qiyaama waa imaanaya, goormou dhacaysaa wa, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Macnaha run sheegi maysiin wey. Qulna, Nebi Maxamed, waxaa ugu jawaabtaa, laa amliku, anigu ma hana karo oo ma milkinayo, linafsi, aniga naftayda, lararan, dhib uma heli karo, walaa nafcanna uma heli karo. Macnaha waxaa weeye aniga naftayda keliya haddii lay diraanan ku fillayn, nacfina uma keeni karo, lurna kama difaaci kara. Wa laa amliku linafsii daran, macnaha lur kama difaaci karo, ma milki karo, wixii lagu difaacayay ma milki karo anugu, walaa nafca, nafcina uma heli karo. Marka aniga naftayda keliyahaanan ku fillayn waay, adinkan idin la mid ah, ilaa maa shaaa allaahu, Ilaahay wixii uu doono maahan. Haddii Ilaahay doono inuu aniga wax ii soo dhiibo oo Ilaahay uu doono inaan wax idiin sheego, intaasaan ku filana. Wixii Ilaahay ii dhiibo un baan sheegi karaa, wax lura iyo wax nacfiyana Ilaahay wixii uu sheegi yidhaha un baan sheegi karaa buy. Nabiga marka saas dhahaalay, likulli ummatin, ummad la arka kulligeedna, ajalun, ajal ayaa u sugnaaday. Ummad la arkaba ajalay leedahay aysan dhaafi karin. Idaa jaa'a, hadduu yimaado, ajaluhu, ummadda ajalkeeda hadduu yimaado, falaa yastaakhiruuna, kadib dhici maayaan, saacatan, saacad kadib dhici maayaan, walaa yastaqdimuuna, kana hormari maayaan, saacadna ka hormari maayaan. Ummad kasta waxaa muga la leeya, waxaa loola jeedaa amba ummaddu jamac ha noqoto ama qof qof ha loo dilay, xilligii loogu talagala ma dhaafayaan kamana dib dhacayaanaa lihi. Ummad kasta saas waay, ajalay leedahay. Marka adduunkan wax joogaa inaysan jirin ayaa loo sii sheegaya. Idaa jaaa, hadduu yimaado, likulli ummatin ajalun bay leedahay. Idaa jaaa ajaluhum hadduu yimaadana, falaa yastaakhiruuna, kadib dhici maayaan, saacatan, saacad gudaheed, walaa yastaqdimuuna, kana hormari maayaan. Qul, waxaa ku tidhaahdaa, ara'aytum, bal ka warrama kuwiina gaalada waa idinka diidan qur'aanka oo beeninaye, in ataakum, hadduu idiin yimaado, cadaabuhu, Ilaahay cadaabkiisa hadduu idiin yimaado, bal ka warrama, bayaatan, goor habeenoo saqdi dhexaa hadduu yimaado, ow bayaatan, saqdi dhexa hadduu idiin yimaado, ow amase nahaaran, maalin ou idiin yimaado, bal ka warramaa leeyi. Maadaa yastacjilu, maadaa maxeebow yastacjilu, ay u degdegsanayaan, minhu, cadaabka xaggiisa, almujrimuuna, kuwa mujrimiinta dembiilayaasha ah maxay u degdegsanayaan? Waa kuwa dhahaya maa la keena cadaab, mau hadda noo yimaado, qiyaama hadday jirto hadda maxay u imaan weysay leeyihiin. Marka hadduu adinkoo iska hurdaya saqdi dhexe cadaab ou yimaado, bal ka warramaa leeyihin, amba maalinba idiin yimaado, kuwii degdegsanaya oo dhihi jira aawo cadaabku mau yimaado, maxay isku hadlaynayaan? Maadaa maxeebow yastacjilu, ay degdegsanayaan, minhu, cadaabka xaggiisa, almujrimuuna, kuwa mujrimiinta ahi maxay u degdegsanayaan uu leeyahy hadda hala keenay maxay u leeyihiin? Ahumma markaas kadib, idaa waqaca, idaa maa waqac, maadu waa iska tawkiid ziyaada xagga macnaha haddii la yidhaahdo waa ziyaada la yidhahdo, waxay la mid tahay iyadoo la yidhi ahumma idaa waqaca oo maada laga tega camalay la mid tahay. Ahumma markaa kadib, idaa waqaca, idaa maa waqaca, idaa waqaca haddou dhacay, idaa maa waqaca, marka uu dhaco oo qiyaamihii uu dhaco oo cadaabka yimaado, Miyaa aamantum aada rumayseen baa layidhi bihi cadaabkaas markaasaa rumayseen miya? Macnaha cadaabka marka uu yimaado kabacdi miyaa rumaynaysiin waayo. Ahuma markaas kadib idaa waqaca, idaa maa waqaca, idaa waqaca markuu dhacay, aamantum miyaad rumayseen bihi cadaabka markaasaa rumayseen miya? Alaana haddaan miyaad rumayseen? Waqad kuntum, waqad xaqiiqa kuntum waxaad aheedeen adduunka markii la joogo hore bihi cadaabka tastacjiluuna kuwa degdeg dalbayaad aheedeen, degdegaad dalba jirtoona waxaad dhihi jirtaan maa keentiin, ma haddaan cadaabkii markii la arko indhaha laydiin saaraa rumaynaysiin wey. Waanaha marka saas laleeya, markii qiyaamo la taga saasaa la yidhaahday, markii cadaabka arkaanay isku naxaan walbahaaraan saana loogu jawaabaya. Ahuma markaas kadib markii cadaabka uu dhacay kabacdi waayo, idaa maa waqaca marka uu dhaco miyaa aamantum bihi cadaabka alaana haddaanaa rumaysan miya? Walxaal qad kuntum adinku aada aheedeen bihi cadaabka tastacjiluuna kuwa degdeg u dalbaya markaa adduunka aad joogteen, waa tii aad degdeg dalbi jirteen o dhihi jirteen ma haddana la cadaabo, ma haddana rumayhaysiin baa la leeyahay. Uma markaas kadib haddana qiila waxaa lagu yidhaahdaa, qiilada bimacnaa yuqaalu camalay ka dhigan tahay, waxaa lagu yidhaahdaa liladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, waaratiinada cadaabkeeda dhadhamiya. Cadaabka naartaahi lagu cadaabayo waa mid lagu waarayo oon laga geeriyoohaynin, oon laga goboobaynin, oon laga guuraynin, oo weligaa kula daa'im noqonaya way. Taasaa waaratiina la yidhahda. Marka cadaabka waaratiinada weligii joogto ah oon laga bixaynin, cadaabkaas dhadhamiyaa la leeyahay, waa markii ay naarta galaan waay. Uma markaas kabacdi qiila waxaa lagu yidhaahdaa liladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, waaratiinada cadaabkeeda dhadhamiya. Hal tujzawna ma laydinku amaal marinayaa ilaa bimaa shay unbaa laydinku amaal marinayaa maahane kuntum aada aheedeen adduunka markaad joogteen tagsibuuna inaad kasbanaysiin oo shaqaysanaysiin. Macnaha amaalgudka hadda iyo cadaabka aad aragtiin waa wixii adduunyo aad kusoo shaqayseen waay, adinkaa la yimidaa la leeyahay, adinkaa la yimid. Hal tujzawna ma laydin amaal marinaya ilaa bimaa shay unbaa laydinku amaal marinayaa maahane kuntum aada aheedeen adduunka markaad joogteen tagsibuuna inaad shaqaysanaysiin, adinkaa la yimid waay. Waa lagu sii xumaynayaa qofka haddii intii dhibaato loo geeyo la yidha dhibaatada adigaa sameeyey, adigaa astaahisha, adigaa la yimid haddii la yidhaahdo, waxay usii taha haddana caloolxumo kale usii taha, waa lagu sii xumaynaya. Wayastanbi'uunaka waa ku khabar weydiinayaanaa layihi Nabi Maxamedow, aday ku khabar khabaray kaa dalbayaan. Wayastanbi'uunaka waa ku khabar weydiinayaan gaaladu, oo maxay kaa khabar weydiinayaan? Axaqun ma xaq miya huwa cadaabkaana xaq miya, inuu hadhow dhacayo cadaab ma wax jiraahay ku leeyihin? Su-aashaas nin yahuudiyaha nabiga weydiiyaalay, Maka ugu yimiday. Waa ninka markii dambe gabartiisana nabigu uu qaatay waay, markii ay soo gashay haniimadii la qaadanayay Khaybara ay soo dhex gashaa la eeg. Waxay ahayd Safiya bintu Xuyayin baa la yidhaha, Safiya aabbaheed wey. Ninkaasaa su-aasha weydiiyey, wuxuu yihi cadaabkan aad sheegaysa ood leedahay qiyaama u dhici doonaa, qiyaamahaas ma wax jira miyaah oo ma dhabaan? Axaq wayastanbi'uunaka waa ku khabar weydiinayaana li, waxay kaa khabar weydiinayaan axaqun ma xaq baa huwa cadaabka la sheegayo, saasay ku weydiinayaan. Ee qul ku dheh ee nacam, cadaabkaasu waa jiraa. Iyadu waxay ka mid tahay bimacnaa nacam camalay la mid tahay, ee iyo jayri iyo ajal iyo waxay ka mid tahay alfaadda nacam lamid ahay ka mid yihiin. Qul waxaa ku tidhaahdaa ee nacam, cadaabkaasu waa jiraa. Wa Rabbii rabbigay baan ku dhaartay innahu cadaabkaasi la xaqun mid xaqa waay, saas ku dhahaa lay. Cadaabka Ilaahay uu sheegayo mid jira waay, weliba dhaaruu ku daraya, waxaa dhaar ku daro waxaa tahay wa Rabbii rabbigay baan ku dhaartay innahu cadaabkaasu la xaqun waay. Wamaa antum adunkuna ma tihidina mucjiziina, Ilaahay kuwa cajis geli kara ma tihidina. Ilaahay ma cajis geli kartiino inuu idin cadaabaha dow doono kama faka kartiin waay, kama faka kartiin, Ilahay wuu idin cadaabaya. Walow ana likulli cadaab, marka waxaa naloo sheegayaa dhibaatada haysata qiyaamo dadka mujrimiinta ahaa. Ilaahay wuxuu yihi walow anna likulli nafsin, naf la arka kulligeed ay u sugnaa laheed baa layidhi, naftaasoo dalama dulmi samaysay, maa ou u sugnaa lahaa maagaasoo fil ardi ardada dhexdeeda ahaaday. Naf la arka kulligeed oo daalimada Hadduu u sugnaa lahaa wax alla waxa dhulka yaallo, adduunyada yaalla oo hantiya ay lahaa laheed, laftadad, waa isku fura laheed baa layidhi, bihi maagaas adduunyada yaaloo kaydka. Maada waxaa loola jeedaa wax alla wixii adduunya oo biriga iyo baxrigaba yaalla, biriga iyo baxriga waxa yaalla oo adduunye ah oo maalah, haddii qofkaas uu heli lahaa maalintaas waa isku furo lahaa, cadaabka isaga furo lahaa. Walow anna likulli nafsin, naf la arka kulligeed hadduu u sugnaa lahaa, naftaasoo dalama dulmi samaysay, maa shay hadduu u sugnaa lahaa fil ardi, ardada dhexdeeda ahaaday, laftadad, naftii waa isfuro laheed baa layidhi, bihi maagaas oo hantidaah adduunyada yaalla waa isku furo laheed, cadaabka yaalla xumaantiisa iyo dhibaatadiisa. Maxaa yeele maanta cadaabkii la galahay waa midaan laga bixin, waa mid joogtaa, waa midaan tabar loo hayno. Wa asaruu, waana siraystaan baa layidhi, annadaamata, qoomamada iyo shallaytada waa siraysanayaan gaaladii, kuwii daalimiinta ahaa shallaytada hoosay u shallaynayaan. Macnaha waxay isleeyihiin waxay laydiin sheegay, dadka idiin sheegay muuminiinta ahaa ay kala baqayaan oo waa laydinku digaahay isleeyihiin, warsow taa shala diidaysan maaha la leeyihi. Markaasay hoosay yuu leeyihiin, shallaytay ay shiraysanayaan, hoosay u sheegayaan. Wa asaruu, way siraystaan, annadaamata, qoomamada iyo shallaytadana waa siraysanayaan, hoosay u leeyihiin. Lamaa waqtigii ra'ow ay arkaan alcadaaba, cadaabka ay arkaan. Markay cadaabka arkaan hoosay u shallaynayaana leeyihi, waase dhibaatada hortooda ka muuqatay cadaabka muuqanay. Waqudiya, waa la xukumaa baa layidhi, baynahum, ayaga dhexdooda, bilqisti, cadaalad ayaa lagu kala xukumaya. Yaa la kala xukumaya? Waa mushrikiintii iyo muuminiintii waa la kala xukumaa. Mushrikiinta dhexdeedii iyo shurakadooda ay caabudi jireenna waa la kala xukumaya. Wax la caabudo oo asnaam ah iyo wax wax caabudaya oo mushrikiina waa la kala xukumaya. Muuminiintii iyo mushrikiintina waa la kala xukumaa, oo qolo kasta ayagu ay ayagaa xaq ku taagnaa, oo kuwa mushrikiinta waxay dhihi jireen annagaa toosanay dhihi jireen. Marka tii hore tanu isma leh, aayaddo hore la soo celiye maaha. Tii hore dee waxay ahayd, waxaan soo marnay qudiya baynahum bilqisdi aan soo marayn, taasu waxay ahayd rususha iyo dadkii loo soo diray ahayd. Rususha iyo dadkii loo soo diray ayaa la kala xukumayay. Markay mukadibiin tahay oo beeniyeen, kuwaasaa la kala xukumayay. Tanna waxaa waaye dadka mushrikiinta ahaa iyo waxay caabudi jireen waa la kala xukumaya. Muuminiinta iyo mushrikiintana waa la kala xukumaya. Walxaal hum ayagana laa yudlamuuna. Marka midaan khalaa'iqdii o dhan baa laga wadaa kuwaas, laagtii hore waxay ahayd waana la beeniyey leeyihiin. Yaa idin beeniyey? Rususha naloo diray, mursaliinta naloo diray. Kuwa mursaliinta ahaa ee la diray iyo kuwa mursaliinta wax loo diray, rususha iyo mursaliinta isbeeniyey, kuwaasaa meel la kala saarayay. Marka labada aayadood saasay kala yihiin. Tanna khalaa'iqdii dhamay ka hadle, taasuna rususha iyo dadkii beeniyey ka hadlay. Alaa, ilaahay wuxuu leey walxaal hum ayaguna laa yudlamuuna, aan la dulminayn. Cid la dulmihaya ma jirto. Caadilka oo qaaliga ah Alla waaye subxaanahu wa tacaala. Maalintaas Ilaahay baa qaaliga. Qaaliga adduunyada waxaa la yaqaan xoogaa wax baa la dhiibaa, bani aadamku laaluushay isku halleeyaan, weji la yaqaanay isku halleeyaan. Maalintaas ma jirto. Qaaligu Alla waaye. Waxaa la timidaa leedahay warqadaada wixii kuugu yaalla oo adduunyada markaa joogto laguu qoray, taasaa la meel tegay. Adigaa yaqaan marka wixii kuugu qoran. Ilaahay wuxuu leeyahay alaa hooy baraaruga. Alaada waxay ka dhigan tahay soo jeeso, warac cusub aan kuu sheegaya camal waan. Alaa hooy baraaruga baa layidhi. Inna lilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda wixii ku sugan, waalardi, wamaa fi lardi, ardada dhexdooda wixii ku sugan ayaa Ilaahay u sugnaada baa layidhi. Intaasaa Ilaahay leeyahy. Macnaha Ilaahay dadkan cadaabkooda waxba gaara ku fali maayo. Waxaa Ilaahay hanti wuxuu leeyahy milkida dhamowba leeyahaba, samaawaadka iyo ardada iyo wixii ku dhex jiraba Ilaahay baa iska leh. Marka intaasoo milkiya axadkii lahaa cadaabkooda uma baahna, laakiin ayagaa daalimiina. Inna wacdallaahi, mar labaadaa la soo celiyey alaada. Hadalka la sheegaya markuu hadal muhima uu yahay oo culus ayaa alaada laga hormariha oo la leeyahay hadalkan dhegayso aa la leeyahay. Alaa hooy, inna wacdallaahi, yaboohda Ilaahay ou yaboohayo oo qiyaamo jirta, xaqun, waa mid xaqa. Yaboohda Ilaahay xaq waaye, lama diidi karo, lamana inkiri karo, lamana beeni karo, mid xaqahoo jirta waaye. Walaakina, hase yeeshee, akarahum, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Dadka badankoodu inay sax tahay uma haystaan, sheeke sheekay isaga haayaan. Qiyaamaa jirtaa la yidhi, qaar waxay leeyihiin waagii qiyaamo la tago aa la leeyahy, wax dheeraa laga dhigaya, waagii qiyaamo la tago aasaasa dhacihaa la yidhi.
Marka waagii ay dhace maahane, adiga naftu markay kaa dhacdo qiyaamihii waa kuu bilaabanaya, qabriyaa geli, qabrigana waxaa ku xogaa qiyaamihii wa. Marka qabrigu waa muqadamaadka qiyaamada oo aad sii maraysa wa. Walaakina hase yeeshee akarahum dadka badankoodu laa yaclamuuna ma ogaalay, oo qabriga iyo qiyaamaha kuma xisaabtamaan. Huwa Ilaahay yuxyii waa nooleeyaa, awoodda Ilahay baa naloo sheegaya. Huwa Ilaahay yuxyii waxbuu nooleeyaa, wa yumiitu waxna waa dilaa. Cid kaloo saas yeeli karta ma jirto, cid waxna noolay karta waxna dili karta ma jirtaa. Wa ilayhi asiga xaggiisaana turjacuuna aa laydin celinaya, asiga xaggiisaa laydin celinaya. Qiyaama haddii la gaaro haddaad dhimatiin asigaa loo noqonaya, xisaabku asiga uu joogaa. Marka axad kasta inuu ku talagalo berri maxaa Alla kala hortegay, waxa ku qaabilaya Allihii weynaa ku abuuray. Marka maanta haddii lagu yidhaha nin dawlaya oo adiga aa xil u haysay amba meel kuu adeejiya berriyow kula kulmaya, aaba qarqareeba muxuu ku dhihi doonaa, maxaa ku faka doontaa? Allihii ku abuuray ka warran marka, oo adduunya aakhira iska lahaa oo makhluuqaadkan dhan lahaa, Allahaasaa ku hortegaha lagu leeyahay. Allah maxaa kala hortega inaa istiraahido? Hortag weyn waay, wax la yaraysan kara maaha. Wa ilayhi asiga xaggiisana turjacuuna laydin celinaya. Yaa ayuha nnaasu, dadka marka si guud loola hadlaya, kuwa fiicnaa iyo kuwa xumaa intaba dadkoo idilaa lala hadlaya. Yaa ayuha nnaasu dadow, qad xaqeeqe jaa'adkum waxaa idiin timiday mawcidatun waano, waano oo wacdiya, waanadaasaa idiin timiday. Waa qur'aanka loola jeedaa. Min rabbikum xagga rabbigiina idinkaaga timiday. Wa shifaaun daawo ayaa idiin timid, daawadaasoo limaa shaygii u daawo ah fi suduuri laabaha ku sugan. Wa shifaaun limaa fi suduuri, waxyaalaha laabaha ku sugan ayuu daawo u yaha baa layidhi. Waxaa laabaha ku sugan waxaa ka mid a isla weyninkaa ka mid a, kibirkaa ka mid a, xaasidnimadaa ka mid a, isku diraalka ummadda laysku diraa ka mid a, xantaa ka mid a. Waxa laabta ku jira ma yara, waxaasoo dhan daawo u yahaa layidhi. Wuxuu kaloo daawo u yahay xagga jahliga laabta kaaga jira, jahligaas iyo aqoon la-aanta kaaga jirta qalbigana, taasna daawo u yahay. Haddaad asiga akhrisid waxaa ka fahmaysaa adduun iyo aakhira wixii lagaa rabo, labadaba waa ku arkay. Marka qur-aanku daawo waayo, macnawiyaadka waxaas ahoon loo jeedina daawo u yahay, maradka muuqdana daawo u yahay, cudurka muuqdo caadigaana daawo u yahay. Waxa macnawiyaadka ahoo hadda aan sheegnana oo kibirka iyo xiqdiga iyo ay ka mid yihiin, taasna wuxuu u yahay daawo. Oo qur-aanka markaa akhriso waxaad ogaanaysaa cid aada xaasidi karta inaysanba jirin. Allihii ku abuurtay la xiriir, waxa asigaa dhiiba, asiga kala xiriir. Laakiin cid Ilaahay wax siiyey inaad xaasidnimo kula kacdo, waxaad ogaataa qofkan iyo adigaba inaa Alla isku alle aad tihiin oo Ilaahay aad wada sugaysiin. Taasaa qalbiga la geliya. Laakiin waxa ku faraya waxaas xaasidnimada iyo xiqdiga iyo xumaanta waxa ku faraya waa Ibliis. Alla ku halmaansiinaya, Alla inaa xumaan kala hortagtowna rabaa. Yaa ayuha nnaasu dadow, qad xaqiiqa jaa'adkum waxaa idiin timiday mawcidatun waana ayaa idiin timiday, caqli celin ah oo haddii qalbiga ay kaaga daadegto xumaanba aysan kaa imaanin. Waanadaasoo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaataa leyi, iyo wa shifaaun daawo ayaa idiin timid limaa shaygii u daawo ah fi suduuri laabaha ku sugnaa. Wa hudan hanuun ayaa idiin yimid, wa raxmatun naxariis ayaa idiin timid. Yow intaasoo dhan u yahay lilmuuminiina, dadka muuminiinta ah uu yahay. Afar walxaataa la sheegay: mawcidatun waa yahay, wa shifaaunna waa yahay, wa hudanna waa yahay, wa raxmatunna waa yahay. Afartaas walxaatiyo u yahay lilmuuminiina, dadka muuminiinta ayagaa ku hanuunaya, ayagoo naxariis u yahay, ayagoo qalbiga daawo ugu yahay, ayagoona waana u yahalay, ayagaa ka faa'iidaysanaya. Yaa ayuha nnaasu, inkastoo markii hore jamc loogu naadiyey, haddana gaar ahaan waxaa loo sheegayaa dadka ku intifaacaya, dadka muuminiintaa waay, amaa kuwa kale maba rabaan. Ee quldha Nebi Maxamedow, bifadlillaahi Ilaahay fadligiisa oo ah islaamnimada, iyo wa biraxmatihi Ilaahay naxariistiisa oo ah kitaabkan qur'aanka, fa bidaalika fadligaas iyo naxariistaas falyafraxuu ha ku farxaano dadka muuminiinta ha ku farxaanaa leeyihi. Huwa kaas oo laydiin soo sheegay oo ah fadliga iyo naxariista ah ayaa khayrun khayr badan mimaa kii xaggii ka khayr badan yajmacuuna dadku ay jamcinayaan oo maal ah. Waxa maal adduunyada laysu keenayo oo la ilaalinayo oo kitaab beena loo marayo oo dhaar beena loo marayo oo dad loo dilayo, waxaasoo idil maal in la aruuriyo ayaa intaasoo dhiba loo maraa.
Intaa maalka la aruurinayo kii xaaraam waaye, xataa kii xalaalahay oo laysu keenayo, waxaa ka khayr badan kitaabka Qur-aanka oo aad taqaano oo aada baratid oo ku camal fashid iyo islaamnimadoo ka horeyso. Intaas qof ka hayaa naxariis Ilaahay waa heliy. Xadiis ayaa wuxuu ahaa Anas binu Maalik laga wariyey radi Allahu canhu in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay ku hanuuniyey islaamnimada, kitaabka Qur-aankana uu baray, ee kabacdi baahi iyo fakri sheeganaya, labada indhood dhexdooda waxaa loogu qoraa fakriyaa layidhi. Labada indhood dhexdooda ayaa fakri loogu qoraya, fakrigaasoon ka heraynin ilaa qiyaamo laga gaarayo. Maxaa yeele waxuu haayo maba ogaba, waxa haysto wanaaga ma yaqaanin. Kitaabka Qur-aankana waa islaamnimo Ilaahay ka dhig, Ilaahay islaam ku hanuuniyey. Markuu tawxiidka qorow islaam noqdana, kitaabka Qur-aanka uu barta haddana, maadaama islaamna uu yahay kitaabkana uu haysto, wax ka maqanba ma jiraana leeyahy. Ilaahayna aayaddan wuxuu ku caddeeyey waxa aan shirhayno, isu keenayno oon tabcaynaba, waxaa ka khayr badan labadaa shay ayaa ka khayr badan, islaamnimada iyo kitaabka Qur-aanka. Marka kitaabka Qur-aanka in aan ku baraarugno waayo. Bifadlillaahi waxaan ku fasirnay islaamnimada, wa biraxmatina kitaabka Qur-aanka waay. Saasaa Cabdullahi binu Cabaas oo ku fasira. Qul waxaad tidhahdaa bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisa oo islaamnimada ah, iyo wa biraxmatihi, naxariistiisa oo ah kitaabka Qur'aanka, fabidaalika, labadaas shay, falyafraxuu, dadku ha ku farxaana mu'miniinta ahaa leeyihi. Wax lagu farxa iyagaa ah. Markay maalkan iyo waxaas ay ku farxi lahaayeen, labada walxaataa ku farxaanaa leeyihi. Huwa kaas in lagu farxo ayaa khayrun khayr badan, mimaa kii xaggiisana ka khayr badan, yajmacuuna ay jamcinayaan oo maal ah, taasaa uga fiicanaa leeyihi. Ilaahay tilmaam fiicana Ilaahay ouna siiyey subxaanahu wa tacaala. Quldha haddana mar kale, ara'aytum. Qul aaday ugu badanta, waa soo sheegnay. Kelimadda qul ayaa suuraddan aada ugu badan, ilaa 24 gooraa la soo celceliyey. Qul waxaad tidhaahdaa haddana, ara'aytum, bal ka warrama, maa shaygii anzala allaahu, Ilaahay ou dejiyey, lakum adinka uu idiin soo dejiyey, oo min risqin arsaaq ah, fajacaltum waxaad ka yeesheen minhu maagaas xaraaman iyo waxalaalan miyaa kala yeesheen aley? Ma walax Ilaahay soo dejiyey miyaa xalaal iyo xaaraan ah, qaarna xaaraan ka dhigteen, qaarna xalaal ka dhigteena leyi? Gaalada naftooda qaa shay xaaraantaynaya. Waxaa ka mid a xoolihii ay inta deeyaan ay leeyihiin hashaan sanamkaasaa iskale, heleb hebel la yidhaah, lana maalima oo xaaraam waayo, lamana qalo karo. Hashaas asnaamtii ku kala xudumayaan, geelisaas ku xaaraanteeyeen, raashinka qaalay xaaraanteeyeen. Marka waxaa wixii Ilaahay uu soo dejiyo idin siiyey miyaa qaarna xaaraan ka dhigteen, qaarna xalaal ka dhigteena laleeyihi? Qul waxaad tidhahdaa baa leeyihi, ara'aytum, bal ka warrama, maa anzala allaahu, wixii Ilaahay uu soo dejiyey, lakum adinka uu idiin soo dejiyey, oo min risqin risqi ah, fajacaltum waxaad ka yeesheen minhu maaga xaggiisa xaraaman iyo waxalaalan miyaa ka yeesheen? Waxaa uu xaaraanteeye Ilaahay, waxna xalaaleeya, cid kaloo wax xaaraantay karta ma jiro. Waxay sheegeen kutubta siirada, waxay sheegaan nin waxaa jiraa la yidhi laba nimoo deris ahe, nin muslima iyo nin gaalaha waxay ahaayeen derisaa la yidhi. Markaasaa ninka gaalka wuxuu soo qaaday tufaax, geedka cinabka, cinab uu soo qaaday, cidda deriska uu soo qaadaya. Khamrina wuxuu ku soo qaaday dhalooyinkii lagu cabay iyo koobkeedii uu soo qaaday. Marka ninkan deriska ah uu derisnimo ku ilaalinaya, cinabkii uu siiyey. Marka uu cinabkii siiyey, haddana khamradii soo wareejiyey oo yidhi khamradana waa kuu shubaya. Marka taas iska dhaafow, waxaa igu filan cinabkan cunaha, taa iga dhaafow. Wuxuu yidhi islaamka aqliyaradiisa waxaa ka mid ah warsaan oo kale. Hadda cinabkan ayaa khamrada laga sameeyaa hu, cinabkiina waa cune, wixii laga sameeye khamrada ahay oo laga shiidana waa diiday hu. Markaasuu kii muslima wuxuu yidhi gabadhan iyo bilcaantan dhashay adigaa iskulaho, hadda gabadha guursa haddii lagu yidhaah waa xaaraamaa leedahay, hooyadeedna waa qabtaa how, gabadhuna hooyadii farac ka tahay how. Caqlixumada gaaladana taasaa ka mid how. Ninka markaasuu gadaal u fekeray, wuxuu yidhi haddii khamradii cinabka kala farac yihiin, gabadhaan hooyaduna kala farac waayo. Markaas adiga markaasaa dabka u yimid gaalka, miyuu ku islaamaa layidhi, tawxiidka loogu qiray, ilaa wax dhici kara caqligiisaa loo sheegay. Marka Ilaahay baa wax xaaraanteeya waxna xalaaleeya, laakiin adigu inaa wax xalaanaysa maaha. Ilahay wuxuu qul dha ara'aytum, bal ka warrama, maa anzala allaahu, Ilahay wuxuu uu soo dejiyey, lakum adinka dartiina uu soo dejiyey, oo min risqin arsaaq ah, fajacaltum waxaad ka yeesheen minhu maaga xaggiisa xaraaman iyo waxalaalan, xaraam iyo xalaala ka yeesheen. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu, Ilaahay miya adina idiin idmay, lakum adinka idiin idmay, saas ku dhahaalay inaad waxaan xaaraan ka dhigtiin waxaana aada xalaalaysiin, ma Ilaahay baa idiin idmay?
Taas ku dhahaa layidhi. Am amase calallaahi, mase Ilaahay dushiisaa taftaruuna ku been abuuranaysiin? Ma adinkaa ku been abuuranayo, mase Ilaahay baa fasax ka haysatiin oo idiin idmo o idiin sheegay? Bal taas weydii baa layidhi. Wamaa dannu ladiina, hadday been abuur taha marka ay ku been abuuranayaan, wamaa dannu ladiina, kuwii maxay malaysanayaan, yaftaruuna been abuuranaya, cala Allaahi Ilaahay ku been abuuranaya, alkadiba shay beena ku abuuranaya, kuwaasu maxay malaysanayaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadaa layidhi. Maxay malaysanayaan hadday been abuur tahay Alla ku been abuuranayaan? Kuwa been abuuranaya ee Allahay dushiisa ku been abuuranaya maxay qiyaamo sugayaan? Waay cadaabay sugayaan. Wamaa dannu ladiina, kuwii maxay malaysanayaana layidhi, yaftaruuna cala Allaahi alkadiba, Ilaahay dushiisa ku been abuuranaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Ina Allaaha Ilaahay laduu fadlin, fadli allihii u saaxiiba waay, cala annaasi dadka dushiisa ou fadli siiyo, ou kala fadli siiyo, macnaha dheeraadsiin inuu dadka qaar fadligii dheeraada uu siiyo, ou kala fadli badan yihiin, oo qaar meel wanaagsan la geeyo, qaar meel dhexdhexaada la geeyo. Ilaahay baa taas, Ilaahay baa laga helaa. Ina Allaaha Ilaahay laduu fadlin, dheeraadsiin allihii u saaxiiba waay, oo axadka uu dheeraad siiyo. Maanaa dadka markuu Ilaahay kala qaybinayo, xataa jannada dhexdeeda lagu kala badan yahay. Qaaraa meel sare jooga oo meesha xidigaha laga fiirinayo, dadaa guryahooda ku yaallaan jannada markii la tago, qaarna meel dhexa waay, qaarna meel hoose waay, qaarna naartiyaaba loo wadaba. Marka Ilaahay baa saas wax u kala jaanisay, waa kala fadli, waa la kala dheeraad siiyey. Walaakina hase yeeshee akarahum laa yashkuruuna, ku shukri maayaan. Ina Allaha laduu fadlintu waxay kale inoo tilmaamaysaa kuwa Ilaahay ku been abuuranaya, Ilaahay fadligiisay ku joogaan adduunyada inta la joogo, waxay ku nabadgelayaan waa fadliga Ilaahay. Laakiin been abuurka ay sameeyeen xumaantiisa marka la fiiriyo, waxay astaahilaan adduunyada intay nool yihiin in la cadaabay astaahilaan, laakiin fadliga Ilaahay baa fara badan. Ilahay wuxuu uhi: ina Allaha Ilaahay laduu fadlin, dheeraadsiin allihii u saaxiiba waay, cala annaasi dadka uu kala dheeraad siiyo, walaakina akarahum dadka badankoodu laa yashkuruuna, fadligaas ku shukri maayaan. Fadliga Ilahay in lagu shukriyaa la rabaa. Ilahay caafimaaduu ku siiyey, awlaaduu ku siiyey, caqliguu ku siiyey, nicmada uu ku siiyey keliya lama tiri karo. Midda jirkaaga kaliya ku saabsan, awlaadda iskaba dhaaf iyo maalka iyo waxa, midda adiga jirkaaga kaliya fiiri xagga dareemada, shan xawaasta ka mid aha lagu siiyey oo dareemo ah: waa maqalki, waa uruski, waa araggi, waa uruska iyo maqalka oo dhagaha ah iyo dhadhanka. Shan xawaasa waaye. Shantaas madaxay iskula yaallaan, dhadhanka iyo uruska iyo maqalka afar madaxay ku taallaan, midna jirka dhamuu ka dhexeeya. Afaraa ku taalla madaxa oo maqalka iyo indhaha waa xawaasti waaye, iyo uriska iyo dhadhanka. Afartaas waxay ku taallaa madaxa, midna jirkao dhamay ka dhexaysaao taabashada qofka la taabanayo. Qofka haddii saas waxu taabtaan waa soo jeesaha, dareen waay. Dareemadaas oo shanta Ilaahay baa siiyey, waa nicmaday ka mid tahay. Mid ka mid a haddii lagaa qaado waa dareemi in dhibaato weyn ay kusoo waafaqday. Marka fadliga Ilahay in lagu shukriyaa la rabaa, nicmada aan aragno oon hoos isugu noqonaa la rabaa. Wamaa takuunu fii shanin, wamaa takuunu, wamaa takuunu, wamaa shaygii takuunu adugu aada ahaanaysid baa layidhi, oo fii sha'nin xaal ah, xaalka adugu aad ku dhex sugan tahay, qof kastoo lala hadlayo, iyo wamaakii tatlu adugu aada akhrinaysid baa layidhi, oo minhu maaga ka mida, oo min qur'aanin qur'aan ah, walaa tacmaluuna ma camal fashiin, min camalin camal ma camal fashiin, shay aada camal fasho ma jiro, ilaa kunnaa waxaan nahay annagu calaykum adinka dushiinna shuhuudan kuwa ku xaadirahoo markhaatiya. Shay kastoo aad ku dhaqaaqaysid ood ku dhex jirtid, macnaa fii shaninta waxaa waaye xaal waaye, xaalad aad ku jirto dhan waay, ama dhaqankaagaa waddaa, ama dhaqan kalaa waddaa, ama Allah caabude, ama reerkaagaa Dhaqane, xaalad kastoo ku jirtaba iyo qur-aankood akhrinaysid oo adugu qur-aan aad akhrinaysid, amba camal kasta ha noqdee camal un aad camal falaysid baa layidhi, camalkaas ilaa shay kastoo aad samaysiin kunnaa waxaan ahayn calaykum idinka dushiina shuhuudan kuwa xaadir ahalay oo markhaatiya. Shay kasta markaad samaynaysid waa lagu dul joogaa, Ilaahay baa sidaa kuu eegaya, Ilaahay baa ku daawanaya, bal sida aad samaynaysid iyo samaynta nafteeda wixii aa ula jeedo. Malaa'igtu inaad samayha waa kuu jeedaa, laakiin waxaa ula jeedo Ilaahay unbaa yaqaan. Malaa'igtu waxay sheegi kartaa qur-aanka inaad akhrinaysid, inaad dukanaysid, waxaasoo dhan waa ka markhaati, laakiin waxaasu ma dhaba oo Alla dartii maa ula jeedaa mase dan kalaa ku wadataa, Ilaahay unbaa sheegi kara.
Isagaa qalbiga daalacanaya. Qalbigaaga malaa'igtu kama warqabaan, Ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacaala. Wamaakii takuunu aada ahaanaysa oo fii sha'nin xaal ah baa layidhi, iyo wamaakii tatlu aad akhrinaysid baa layidhi, minhu maagaba oo min qur'aanin qur'aan, walaa tacmaluuna ma camal fashiin, min camalin camal ma camal fashiin, ilaa camalkaasu wuxuu ahaadaba wax kasta ha noqdee, kunnaa waxaan ahayn annagu calaykum idinka dushiinna shuhuudan kuwa xaadir ayaan ahayn oo idin daawanayo markhaatiya. Id waqti ayaan xaadir ahayn fiihi camalka dhexdiisa tufiiduuna aad dabaalanaysiin. Maxa marka camalka dhexdiisa aad ku shubmaysiin oo dhex dabaalanaysiin, annagaa idin arkayna, Ilaahay leeyahay, markhaatiyaan ahayn. Camalkaas wax kasta ha noqdo, ama mid Ilaahay raalli geliha ha noqdo, ama mid Ilaahay ka caraysiya ha noqdee, camal kastoo ku dhaqaaqaysiin annagu xaadir baana Ilaahay leeyahay. Id waqti ayaan xaadir ahayn tufiiduuna aad camalka dabaalanaysiin fiihi fi lcamali. Wamaa yaczubu ma seegana cala rabbika rabbigaaga xaggiisa min mihqaali daratin, dhuuracasada midda ugu yar. Darada waxaa la yidhaha shay dara, dhuuracasada yaryar oo meelaha buuraha iyo lagu arko, ayadaa kale waaweyn, mid yaraa jirto aad u yar oo indhuhu xataa aysan qaban karin mugulaar, taas dara waa la yidhaha, daraa la yidhaha. Waxaa kaloo dara la yidhaha barqada markii qoraxdu ay guriga aqalka soo dhex gasho, waxyaalaha meesha qoraxdu ay hayso waxaa arkay wax yaryaroobaho yaacyaacaha ujeeday, waxaas isdhex guuraya oo yaacyaacaya ood u qabto ciid bitaankii, shay kastaoo ka mida daraa la yidhaha. Walax la qaban karana ma ahan mugaa gacanta u taagto, waana muuqanayaan, taas nafteeda daraa la yidhaha. Calaa kulli xaal darada waxaa lagu fasiraa wixii yar oo dhan wixii usii yar waay, wax kastoo yar wixii usii yar ayaa dara la yidhaha. Mithqaala daratin, darro qadarkeed oo fil ardi ardada ku sugan, walaa fi samaa'i samada ku sugan, Ilaahay ma saagana subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa ogyahay, wax Ilaahay uusan ka warqabi karan ma jiraan. Wamaa yaczubu ma seegana can rabbika adiga rabbigaaga xaggiisa min mithqaali daratin, darada qadarkeeda wax la eg, fil ardi ardada dhexdeeda kuma seegana, walaa fi samaa'i samada dhexdeedana kuma seegana. Ama ka sifeey waxaa tidhahdaa daradaasoo fil ardi ardada dhexdeeda ahaatay, ama walaa fi samaai samada dhexdeeda ahaatay, Ilaahay ma seegana. Walaa asqara mid yar ma seegana min daalika daradaas ka yar, daradaas wixii ka sii yarna ma seegana Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaa akbara mid ka weynna ma seegana, mid darada ka weyn iyo mid ka yar intaba Ilaahay ishuu ku hayaa subxaana wa tacaala, waa arkaya, Ilahay waa ogyahay. Intaasoo idili ma jirto oo Ilaahay ma seegana ilaa ay jirto ay jiraan waxaasoo idil fii kitaabin kitaab dhexdiisay ku sugnaadeen, kitaabkaasoo mubiinin cad baa layidhi. Kitaabkaas waa maxay? Lowxulmaxfuudka waaye, waa lowxulmaxfuudka. Marka wax qarsoonba ma jiraan waay. Adiga waxaa samay haysidna ma qarsoona, acmaasha aad samaynay ha xumaato hase wanaagsanaatee, kitaabkaas lowxulmaxfuudkaa lagu qorayaa, hadhowna waa lagu soo hordhigaya. Walaa asqara mid yar oo min daalika daradaas ka yarna Ilaahay ma seegana, walaa akbara mid ka weyn oo daradaas ka weynna ma seegana, ilaa intaasoo idil fii kitaabin kitaab dhexdiisay ku sugnaadeen, kitaabkaasoo mubiinin cad oo ah lowxulmaxfuudka waay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam sawaab.